Mootada waxay ku socotaa xawli. Haddii aan ka dhacno mootada, lagama yaabo inaan helno wax gargaar degdeg ah.
80 kilomitir ayaan ku jari doonaa mooto. Safarkeena wuxuu ka bilaaban doonaa magaalada Muqdisho. Waxaan mari doonaa Afgooye, sida ayaan ku tagi doonaa Awdheegle. Muqdisho ilaa Afgooye waa 30 kilomitir. Waxaan kusoo jarnay mooto. Waxaan haddeer isla aadi doonaa degmada Afgooye, halkaas ayuu noogu bilaaban doonaa safarkeena saxda ah.
Ugu dambeyn waxaa imaanay degmada Afgooye. Halkan ayuu safarkeena saxda ka bilaaban doonaa. Haddeer waxaa inoo dhiman ku dhowaad 50 kilomitir. Inakeena waxaa ku jari doonaa mooto. Waxaan isla arki doonaa waddada iyo waxyaabaha aan kala kulanno. Ma tahay waddada waddo laisku haleyn karo iyo sidoo kale waddo qurux badan la mari karo laguna dalxiisi karo? Inakeena waxaa isla arki doonaa caqabadaha iyo sidoo kale waxyaabaha waddada aan kala kulanno. Ugu dambeyn waxaa noo imaaday mootada ku bixi laheen.
Afgooye joognaa, waxaa rabnaa degmada Awdheegle.
Awdheegle.
Haddii Ilaahay qadaro.
Horta markastaa tagtaa umaleyn adi?
Waaba ku shaqeynaa aniga, meesha shaqadeena waaye. Fahanti.
Kawar waddada waxa waaye, waa hal mar noogu sheekay intaanan tegin kor.
Wallaahi waddada seef waaye, ma fahanti. Wax waaye rafaadkeeda, inkastoo rafaadkeeda iska badan yahay jajabkeeda, laakiin annaka waa la qabsanay.
Muuqaalkaana ku daawan doontaan siduu sheegay iyo sida arki doonno isku mid miyaa talo?
Nabadee macaani nimca udgooni, nabadee macaani nimca udgooni. Naqa iyo barwaaqada nima lagu qabo.
Haddeer waxaa kasii baxaynaa Afgooye, waxaa sii galaynaa Muuriyo meel la dhahayo. Waxaa isla arki doonaa. Horta intaa soo soconay waa jawigu iska degnaa, dhulka walow iska ahaa dhul raf ah. Sidaa darteed waxa waaye inta noo dhimanna waa sidaan waa lagu sheegay, laakiin waa isla arki doonaa. Afgooyana waxa waa inta laga baxayba Afgooye dhaweynba, ma fahamtay? Horta laamigaana waxaa lagu sheegay inuu tagaayo ilaa markuu tagaa soo ma ilaa markii ilaa intuu sii tagaa.
Ilaa marka uu sii dhaafaa weli.
Ilaa intuu sii tagaa.
Ilaa iyo wuxuu tagaa marka saan jinaal uu sii maraa dhanba tuulooyinka yaroo markaas asaag deganayo laamiga, laakiin ilaa uu sii gudbaa.
Afgooyto marka waxay aheedaa lagu dhahay laami nadiif ah. Marka ina keena safarkeena noo sii socon doona.
Macaani nimca udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qabo inta naasir maanu.
Muuriya waa ka soo baxnay, waxaa ka soo leexanay lambar 50. Halkan waxaa lagu sheegay meesha haddeer marayo inay ahaan jirto airport hore inay ahaan jirtaa laga sheegay. Haddeer marka waxaa saarannahay waddada aan ku tagi lahayn Awdheegle. Waxaa isla arki doonaa marka Awdheegle waa sidee. Waxyaabo badan waxaa jira kaamirada aan kusoo bandhigin, laakiin waa idinkaga sheekeyn doonaa markaa xaggaas tago. Waddadan waxyaabaha aan aad kula yaab waxaa ka mid ah, waxaa arkayaa waddada inay aad u weyn tahay. Macnaha waddadan haddii laami loo heli lahaa, waxaa is leeyahay xitaa Marko, Kismaayo toosaa loo tagi lahaa.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qabo inta naasir maanu dadka nafaqa naxariista.
Muuqaal ma nool duube, muuqaal ma nool duube, kaalna caadi waa sheekeynaynaa le, aan xitaa waa sheekeynaya ya.
Waa tuulo u dhow deegaanka Awdheegle. Waxaa looga noolaa si qurux badan. Waxaa ka jirta nolol miyi ah. Dadka sidaan oo kale u dega waxaa la sheegaa inaysan ku raagin meesha ay degaan, hadba meel ay u guuraan.
Kama nuuga ducaade.
Waxaan maraynaa waddada kala qaybisa Bariire iyo sidoo kale Awdheegle.
Mootada waxay ku socotaa xawli. Haddii aan ka dhacno mootada, lagama yaabo inaan helno wax gargaar degdeg. Sababtee tahay magaaladan waa soo dhaafnay, waxaana naga horeeya Awdheegle. Awdheeglena kuma yaala isbitaala lagu sheegay.
Waxaana jeclaan shacabka Awdheegle in loo sameeyo isbitaal.
Insha Allah waa rajaynaynaa, waa rajaynaynaa. Sidaa aragtaan waxaa iga dambeeya gawaari, gawaarina way ku tagaan, laakiin anaga waxaa xiisanoo yeelatay inaan ku baxno mooto. Waxaa laga yaabaa haddii ay gaari raacno in ay haleeli wayno waxyaabo badan.
Kadib waxaa galaynaa Awdheegle. Beerahan waxaa la yidhaahdaa beeraha Malable.
Nimca udgooni nabadii macaani.
Ugu dambeyn Awdheegle waa soo galnay. Awdheegle waxaa ka filayay inay tahay meel macnaha la wada degan yaho, jaam ah macnaha, laakiin waxaa dareemayaa in ay tahay meel xoogaa waxa waaye tuulo yar ay iska tahay, jawigeeduna iska degan yahay.
Nafaqa naxariistayba.
Awdheegle waxaa ka filayay inay tahay deegaan jaam ah macnaha, laakiin waxaa arkayaa in dad yar ay ku nool yihiin, xaafado yaryar ay ku yaalaan. Halkaana waa masjidka. Xaggaasna waxaa ku adeeganaysa arkayaa ciidamada AMISOM, I don't know AMISOM waaye. Halkaana waxaa ku yaala, gadaasheed waxaa ka muuqdo suuqi. Haddeerna waxaa isla aadi doonaa beeraha, ilaan deegaan beereeda imaanay. Waxaa ku khasbannahay number one inay aadno beero.
Macaani nimca udgooni.
Waxaan rabnaa inaan ka gudubno webiga. Waxaan ku khasbannahay anaga macalmootadeena inaa isticmaalo doontaas gadaasheeda ka muuqato sida caadiga, saaxib.
Mootooyinka wax waaye gedigaas markii la rabo meeshaas waan ugu fogtahay. Waxaa u sameynaa marka doonadaanaa saaranaynaa, fahanta, saa ugu gudubna gedigaas.
Waa mooto bisle ma lagu gudbiyaa mise waxyaabo kale waa lagu gudbiyaa?
Waaye mooto waa lagu gudbinaa, laakiin dadka inta ugu badan beeraha meeshaan jirto, dadka sida deegaanka subaxdii bay ku gudbaan, wayna ku soo laabtaan.
Waddo kaloo si doon aan ahayn macnaha waddo kale laga mar ma jirta?
Way jirtaa wadda kale loo maro, buundada waa, laakiin dadka way ku fogtahay. Doontaana ugu fudud webiga, doontaana ugu gudbaan, wadda gaaban waa. Marka qof walba beerihiis meeshaana ugu dhow.
Darawalka aw.
Doonta darawal male.
Waa baakana darawal. Ya kasmarka waa maskal bas waa heroy. So. Fule. Geedkan keeno, geed keeno, geed kireebno. Isinta dole kasaan maan isku dhigo taasin. Iyo isin zaid bata ma soo anta lam soo su'aalaan buuli soo antaasin. Bes. Wayaa wiilkan baa qaan.
Hoy hoy, mootada halgees iyo badanaadi dhinacaan u bata. Walaa dhinacaas lee fatliig u dheh, walaa xag u badan. Laakiin inta meel mool mu ka been. Ya?
Webiga laakiin waa guraysaa.
War maanta imaanay kow qaleel oo ah.
Ethiopia ku dhagan.
Ya?
Ethiopia ku dhagan.
Oo biyo soo wadaan laakiin.
Ya? Haddana matoorada waa ka dhuuqooyin be. Matooradaaba ka dhuuqooy haddana.
Toos Abdow, inta ku soo saar.
Ugu dambeyn way imaaday.
Waa kabti. Maasha Allah.
Waa taraarixi walaa meesha hadda kusoo bood.
Kow caag ma wataaya. Ugu dambeyn waxaa imaanay beeraha Awdheegle. Halkaan aan ku nasan doonnaa, waqti ku qaadan doonnaa. Safarkeena muhiimaddiisa ugu weyn wuxuu ahaa waddada iyo waxyaabaha kala kulanno. Dabcan waddada alxamdulilah waxaan korjajab ahayn, waddaduna waa iska amni.
Muuqaalkan wuxuu ahaa mid aan idinkugu tusaayay 80 kilomitir magaalo u jirto Muqdisho in lagu tagi karo mooto. Dabcan haddii aa xiiseynaysaan muuqaalada sidan oo kale ah, muuqaalka like saar, sidoo kale fadlan channelka subscribe saar. Waxaa soo badin doonaa muuqaalada sidan oo kale ah haddii aad ka heshin.